Welcome to Sasa Media in collaboration with RACP Community Update. I am Yahya Ahmed. Today I would like to talk about COVID-19. It saddens me, in about 7 months, the United States surpasses 200,000 COVID-19 deaths. Make no mistake, there isn't anyone who has not been affected by this disease. In fact, COVID-19 is the third leading cause of death, just behind heart disease and cancer this year. To make matter even worse, COVID-19 disproportionately affects black people and minority communities. Even though there isn't vaccine for this disease yet, we can slow down the spread by practicing social distancing, wearing masks, and following the state mandated guidelines. However, there is help for those who are affected by COVID-19 through family support and assistance. Family and Support Assistance supports the following programs: medical assistance, state health care programs, cash and food assistance, and many, many more. If you are or know someone who's affected by COVID-19, please encourage them to apply by November 1st. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo cudurkan loo yaqaano COVID-19. 7 bilood gudahooda dalkan Mareykanka waxaa ku geeriyootay in qof oo ka badan 200,000 cudurkan awgiis. Maanta ma jirto qofuuna cudurkan dhibaato u geysanin, waxaana kasii badan dhibka uu ku hayo dadka madowga iyo minority communities. Inkastoo cudurkan vaccine aan loo haynin, waxaan faahfaafintiisa ku joojin karnaa haddii aan raacno go-aananka ee dhaqaatiirta iyo sharciga dalka uu noo soo dejiyay. Haddii aad tahay ama aad ka saysid qofuu cudurkan dhibaato u geystay, waxaad caawinaad ka heli kartaa Family Support and Assistance. Family and Support Assistance Program waxay xukumaan barnaamijyaashan: emergency care assistance, child care, child support, food and cash assistance iyo waxyaalo badan oo lamid ah. Waxaan idinku dhiirigelin lahayn, haddii aad tahay qof oo cudurkan dhib u keensaday ama aad ka saysid, inaad sida ugu dhaqsi badan u buuxsatiin. Waxay ku egyihiin bisha soo socoto, bisha 11aad 1deeda. Jazaaka Allahu kheyr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.